Gabdhow ama gabarey, inaa heshid ciidda ka hor alaabtan ama siirabkan waa kuu muhiim, sababtoo ah haddii uu wejigaada nabro lahay wuu kaa qaadayaa, haddii aad haar lahayd wuu kaa qaadayaa, haddii aad madmadow lahayd wuu kaa qaadayaa, haddii aad duleel lahaydna wuu kaa qaadayaa. Siirabkan waxa ku jiro waxyaalo ama maado qofka wejigiis ka dhigayso weji qurux badan, kushkush ah, catuuti ah oo baby face ah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka Karin Qurxin, subscribe dheh insha Allah, beelkana on ka dhigo, una sii share garay asxaabtaada si aad adiga uga faa'iidaystay adna ay uga faa'iidaystaan. Siirabkan waxaa ku jirto maado, maadadaasoo awood u leh inay wax kasta oo problem ah oo wejigaada ku saabsan inay ka tirto. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta maxay idiin wataa? Siirabkan, siirabkaasoo ah Dr. Rashel. Siirabkan wuxuu leeyahay ama u fiican yahay wejiga, wuxuu u fiican yahay waxyaalo fara badan oo wejigeena dhib ku haayo, midaas oo maanta maasha Allah aan rabo inaan idinla wadaago. Aniga waa isticmaalaa, maasha Allah, natiijo ayaana ka arkaysaan biidni illaahi alkariim, sababtoo ah waxaa waaye wuxuu leeyahay inuu kaa qaado haarta, haar oo dhan wuu kaa qaadayaa, madmadowga wejiga wuu kaa qaadaa oo dhibca dhibcaha ama nabraha reebeen ama dhibic kaleeta ha ahaato. Wuxuu kaleeto kaa qaadayaa nabraha mar walba soo noqnoqdo, sababtoo waxaa ku jirta maado qalajinayso. Wuxuu kaleeto kaa qaada dulduleelka wejiga wuu xirayaa. Wuxuu kaleeto leeyahay inuu oo yacni baabi'iyo laymanka ama duuduubka wejiga soo galo, kaasoo qofka kusoo geli karo inuu si deg deg ugu imaado, inuu kiimika marsaday, inuu wax qaldan wejigiisa marsaday. Haddii aad dareentay wejigaada inuu duuduub soo galay, haar soo gashay, kaa gaduutay, nabro kaa dhammaanayn, hadda alaabtan ayaa u baahan tahay. Alaabtaana qofkii rabo wuu igala soo xiriiri karaa, ayadoo original way jirtaa, ayadoo fake way jirtaa, laakiin mar walba aniga midda originalka ayaa idinka iibinaya. Laakiin suuqa haddii aad tagtid, nasiibka haddii aad originalka soo heshid ne waa lagaa iibinaya, isku price ayaa la iibiyaa. Haddii aad midda oo muxuu intaad fake-ga soo heshidna, ayadan waa lagaa nasiibka, laakiin ayaga kuma dhahayaan tanaa fake iyo tanaa original eh. Marka maxaa id leeyahay, soo dalbada insha Allah, meel walba adduunka joogti waa laidinku keenayaa. Siiribkan sidaas aa ujeediin ayuu egyahay, waa dhibicsanaysaa, gacantaada ayaa ku shubanaysaa, wejigaada ayaa marinaysaa, waa ku masaaj garaynaysaa, habeenkii ayaana marsanaysaa markii aa seexanaysid. Waxaana marinaysaa wejigaada oo clean ah oo nadiif ah ayaa marinaysaa. Ha insha Allah alaabtan waxaad ku arkaysaa natiijo deg deg ah, midaasoo aadan ku arkin kiimika iyo waxaan loo baahnayn, sababtoo alaabtan waa wax dabiiciya, ma ahan wax kiimika ah. Suuqana waa kasoo heli kartaan, haddii aad rabtiina waa iga soo dalba kartaan, laakiin suuqa waxa yaala ayadoo fake ah. Waa idin sheegaya mar kale, suuqa waxa taala ayadoo fake ah, sababtoo ah midii fake-ta iyo midii originaalka hal mar ayay kaa wada iibinayaan, hal price ayayna isaga kaa iibinayaan. Marka maxaa idin leeyahay, soo dalba haddii aad ti original, haddii aad leedahay haar, haddii aad leedahay madmadow, haddii aad leedahay muxuu ahaynto duuduubka wejiga, haddii ay nabro ku wareeriyeen, 2 maalin 3 maalin gudahood nabrihii waxaad arkaysaa qalalay, nadiifna kuu noqdo wejigaada. Waxaadna arkaysaa wejigaadiioo kuu cadaaday. Waxaa arkaysaa haddii wejigaada duuduub lahaa adigoo duuduubka kaa dhammaaday. Waxaa arkaysaa haddii aad madow laheeday, haarta, weji hurka, waxaasoo dhan way u fiicantahay. Waa wax dabiiciya ayaa idin dhihi karaa, sababtoo ah wax walbo kareemo way yaalaan iyo siiribyo way yaalaan oo kiimika ku jirto iyo kuwo si dabiici ah oo loo isticmaalo oo qofka oo isticmaali karo si dabiici u isticmaalo, qofkii aan rabin cadaan keliya rabo inuu isqurxiyo. Waana alaabtan alaabta idin sheegayo. Marka sidaan oo kale ayaa usoo qaadanaysaa, gacantaada ayaa ku dhibcinaysaa, saas ayaa u qabsanaysaa, wejigaada ayaa marinaysaa, laba farood ama hal far intii markaas aa ka heshid ayaa wejigaada ku marinaysaa, waa ku masaaj garaynaysaa, wuu kuu qalalayaa. Markuu kuu qalala kadibna waa iska seexanaysaa. Haddii aa rabtid maalintii waa marsan kartaa. Kadibna marka horena waxaa suubinaysaa wejigaadoo nadiif ah ayaa loo baahan yahay in la mariyo. Fadlan fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka Karin Qurxin, subscribe dheh, beelkana on ka dhigo. Haddii aad tahay gabdhaha ku xiran Karin iyo Qurxin, Ee ka faa'iidaystay, ee ka faa'iiday, ee guulka gaaray, ee maasha Allah maanta ka raystay kiimiko. Yaa waxaan idinla wadaagi doonaa kareemooyin ayaa jiro oo dabiici ah. Yaa waxyaabo badan aa jira dabiici ah oo aa ka faa'iidaysan kartiin oo qurux kaa dhigayo. Ma ahan inaa kiimikale lagu ordo. Meesha aa kiimikada kasoo gadanaysid way yaalaan, laakiin gabdhihii ma yaqaaniin. Anaa idin soo dhigaayo, anaa idin baraayo insha Allah, quruxna kaa dhigayo. Yaa oo midabka keliya wuxuu ku siinaya iftiin ama quruxuu ku siinayaa, kaama qaadayo kalarkaadii. Hadda wasaqdii iyo dhastii iyo waxyaalihii kugu dhacay iyo bahdilankii wuu kaa qaadayaa, laakiin kuma siinayo, kaama dhigayo qof cad. Wejigaada ma huraayo, haar ma yeelanaysid, bahdilan kuguma dhacaayo, yacni eedkaada adigoon gaarin duqnimo degdega ma helaysid. Hadda markaa wax dabiici marstidaa laga hadlaya. Hadda marka siiribkan haddii aa ka cabanaysa inuu wejigaada soo duuduubmay gabar yahay, ama kiimika aa marsta, ama si kaleeto oo kugu imaada wejigaada aa ka dareentay inay duqnimo soo gasho, wuu giijinayaa, wuu taagayaa, catuut iyo kushkush ayuu ka dhigaya. Soo ma dhihi jirnaa wax catuut iyo kushkush ayaa rabnaa? Ka faa'iidaysta hadda waa tanaaye, soona dalbada insha Allah. Meel walba adduunka joogtiin waa laguu keenayaa, waa wax dabiici ah, waxaasoo aa ka heli doontaan biidnillaahi alkariim. Fadlan haddii ay tahay gabdhaha ka faa'iidaystay janalka, usii sheergaray gabdhaha kale si uga faa'iidaystaan. Ha noqonin baqayl. Yaa baqaylka keliya ma ahan kan wax bixinta diido, waa kan in diidayo in wax lagala faa'iidaysto. Sidaa adiga uga faa'iiday ayay uga baahan yihiin gabdhaha kale. Bliis u sheergaray, bliis gaarsii saaxiibtaa, meel walba ugu sheergaray, dariskaada, qof kastoo taqaanid ku sheergaray si ay uga faa'iidaystaan alaabta dabiiciga ah, kareemooyinka dabiiciga ah. Aniga mar walba waxaan soo dhigi jiray waxyaalaha dabiiciga ah, haddana waxaan rabaa inaan kusoo daro kareemanka dabiiciga ah, ma fahantay, iyo siriibyada dabiiciga ah ee la marsan karo, ee qofka aan cadeyneynin, aan hurineynin, aan haar u yeeleynin, aan yacni dhib u keenaynin, qurux inuu ka qaado ma ogiye, aan muxuu ahayn wax dhibaatay u gaarsiineynin. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, haddii ay tahay please, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar, beelka on ka dhiga, hadda siina share garey, share gareeya, like fara badanna saara. Like-tiina aada u yartaa inta fiirsato iyo inta like-ta saarta ismalaha. Like fara badanna saara insha Allah. Like-ta maxay ka saacideyneysaa? Xitaa haddii aadan share garaynin videoga oo aadan gabadha kale u dirin oo aad like saartid, wuu isagoo socdo ayuu u tagayaa, sababtoo ah wuu arkayaa, meel walba ayuu dhigayaa, wuu tusayaa, dad badan ayuu tusayaa. Marka maxaa idin leeyahay insha Allah, like fara badan saara, kana faa'iidaysta insha Allah. Siirabkan haddii uu wejigaad leeyahay yacni nabro soona noqda aa laheeday, haddii aad laheyd dulduleel, haddii aad laheyd haar, iyo haddii aad laheyd duuduub wejiga ah, iyo haddii rabtid wejigaada inuu kuu giigsamo oo kuu taagmo oo qurux ku noqdo, age walbana wuu marsan karaa. Yacni ma lahan age gooni ah. Qofka haddii uu yaryahana wuu isticmaali karaa, haddii uu weyn yahana wuu isticmaali karaa. Age kasta ayaa isticmaali karo oo si dabiici u isticmaali karo. Waxaan idin tagayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.